Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Faahfaahin ayaana kasoo baxeysa dagaalkaasi. Waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa ka waramaya.
Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu khasaaro dhaawac ah ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, hase yeeshee xaaladda degmada ay maanta tahay mid deggan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, isla markaana dagaalka ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeen, walow faahfaahin intaasi dheer aan laga haynin dagaalka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ku soo qaada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.